Horta runtii, Cabdisalaam, dabeecadahaygay ka mid tahay anigu qof waxa uu qabo qarsada miihiye, waxaan ahay qof muujista. Annaga laftigayagu niman u haleelaya oo u hamuun qaba inay xukuumadda la diriraan ama la dagaalamaan ama dumiyaan ma nihin. Waxaanu uun doonaynaa in uu goluhu ku dhaqmo awoodihiisa dastuuriga ah, xukuumadduna yeelata awoodaheeda dastuuriga ah, ayna noqdaan hay'ado dowladeed oo isdhammaystira oo wada shaqeeya. Xisbigayaga aanu markaa ka tirsanayn dhexdiisa loolan baa ka jiray. Waxaanu suuro geli weydey inaannu aragtidayadii xisbiga dhexdiisa ka sheegano. Waxay noqotay wax aanan raalli ku ahayn ama aanan ku qanacsanayn inaan kasii dhex shaqeeyo. Horta taasay ahayd. Madaxweynaha xumaan gaaraho noo dhexaysaa haba yaraatee ma jirto. Intii ka dambaysayna waanu wada shaqaynay. Dalku dastuur buu leeyahay. Wax kasta oo dastuurka ka hor imanayana waxa uu qeexayaa qodobka shanaad ee dastuurku, wax kasta oo dastuurka iyo shareecada islaamka ka hor imanaya inay noqon doonaan wax aan la fulin. Baanan xora in la sameeyo dastuurku wuu oggolaanayaa, haddeerna dalka inay ka jiraan baanan ugu aaminsana. Laakiin waxaa laga yaabaa inaynu kala saarno baananka xorta ah. Maxaynu u naqaana, maxaynu odhanaynaa? Ma siyaasad dal kale iyo bunuugtoodaynu ka hadlaynaa, mise waxaynu ka hadlaynaa siyaasad applicable ku ah ama ku habboon dalkeenna iyo muctaqadaadkeenna? Tusaale ahaan, bunuug baa dalka ka jirta, Dar Salaam Banki baa jira, Dahabshiil Banki baa jira, Premier Banki baa jira, way shaqeeyaan. Waxaan filayaa waxaad uun moodaa in dalkeenna lagu abuuray sheeko odhanaysa kama jiraan bangiyo xoraya dalka. Taasi waxay muujinaysaa inaanay isku sanbanaanayn dadka deegaankayga iyo nidaamka siyaasiga ah iyo dowladnimada Somaliland. Taas waxaan isleeyahay sabab badan baa sababaya. Waxaa ka mid ah tabashooyinka jira oo xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray aanay si dhaba u address garaynin. Haddii loo yaqaano qof cibaadaysto, tukado, masaajidka taga inuu xagjir yahay, waan qaadanayaayo kaba doodi maayo. Nin hadda diintiisa lagu muransan yahayna miihi, laakiin arrimahaasi waxay uun ka mid ahaayeen loolankii doorashada iyo dacayaadkoodii. Waxaanan filayaa xukuumaddu hadday caynkaa leedahay, waxaan ka ahaa 5 sannadood iyo badh wasiir xisbiga talada maanta haya, qayladaasi may soo bixin. Marka uun baqa un bay ahayd, waxaan oray baqahaasina maanta iska dhammaa.
Waxay sheegayeen inaad waqtiyada qaar ka mid ahayd ururka Al-Itixaad. Arrintaasi ma jirtay sideedaba?
Maya, ma jirin.